Walaalayaal, dad badan oo soo weydiiyey, Shariif, ayaan ma ka cabsan, Ayaan Tashfaan ka cabsanaysa, Ayaan Tashfaan maa dadka qabatid, Ayaan Tashfaan dadka nafta u keentay. Hadda waxa waaye naagii oo dhan oo caanka oo dhan wadnay farta ku habeenka ma seexdaan. Qaarkood waxaan ku dhahay mataqaan dhiig karaa ku dhacay. Qaarkood waxaan ku dhahay habeenkii 20 jeer ay kaadanayay. Naago badan oo caan waxaa yidhi habeenkii nimanka qaba hataa way yaabeen, maxaa kugu dhacay gacal susaan ma hajirine, 70 jeer habeenkii musqusha galaysaa. Wallahi bilaa talaahi waxaan ku dhahay caloosha xanuunayso, markaasaa kaadi ay gabdhihii ku waasheen. Ayaan Tashfaan wallahi bilaa gabdhihii qalqali. Marka gabdhaha gabdha yaryar waaye, ma fahansano gabadha dhibaatadayso. Ayaan Tashfaan maanta taariikhdeeda kaga sheekeyna. Sanadka hore hadda ka hor aan soo garbaashay, wallahi bilaa dab kushay saddex mar ay soo xays ilaa beedi sheegay, markaas haddana block start, wallahi bilaa been sheegay wallahi. Marka ayaan waxa waaye horta Ayaan Tashfaan ciyaalka xaafadda waaye, gabar waxa waaye ciyaalka xaafadda waaye, gabar dhalinyaro waaye. Dadku oday u maleeyaan, naag weyn oo duq oo oday oga u maleeyaan. Ayaan waxa waaye 30 iyo 40 u dhexeysa. Wallahi gabadhan 40 ma gaarnaa bay sheegeen, laakiin ayaan waxa saas ka dhigay, 50 jir ka dhigay oo goomakeeda ninka ugu ekaysiiyey odaygaas u jeediin. Waa odaygaas waxa waaye fanaan culus, waa la yaqaanaa, legend waaye, Cabdi Baadil la dhahaa. Waxa waaye Daaroodka ma dhibaankooda waaye, laakiin Mareexaanka oo adigu u sheegtaa, laakiin ma dhibaan waaye, 100% waa la hubaa. Ayadane dadku waxay leeyihin hooyadaa ma dhibaan, ayada waxa waaye moolad waaye, laakiin ayada naftarkeeda ma dhibaan ay sheegataa. Dad badan hadda u sheegatay inay ma dhibaan tahay. Arooskooda hataa waxa waaye ma dhibaan besaa jooga meesha, xitaa ayada ciddeeda ma joogin. Marka dadka shakiyaa ku jira gabadha inay ma dhibaan tahay. Waxa waaye ayaan waxa waaye gabar yar ayadoo oo ninkaan helay hal heesu ku miirsaday. Qisada ay kaga sheekeen ayaan waxay saan ugu waalatay ee dadka ugu waalatay ay rabaa inaan ii sheego mugta. Ayaan waxa waaye mataqaanaa hal heesu ku miirsaday ninkaan. Ayaani waxaan kugu nasteeyaa, kugu amaanaa adduunyadu idil ayaani. Heesta saas kale mugta, walaa dowlad Maxamed bar u qaaday, ayadoo u qaaday, markaasay way dhalaashay hore ka miirsaday ayadoo gabar yar oo wallahi subag wallahi habii sheeg wallahi. Markaas ku neefsado odayash mugta, odayash, oday cajuusa 50 jir 60 jir hadduu kugu neefsado bis waa oday. Waxaa la rabaa oo isku toosan oo Ilaahay maasha Allah ka anigoo kale la rabaa mugta, laakiin oday daalan oo 60 jir sida baadilkaasoo kale wallahi bilaatala waxa waaye oo ku neefsanaa. Gabadhi waxa waaye ninkaasaa ku neefsaday. Markaas waxaan ku dhahay ha ku neefsado ma xumee. 2014-ka gabar kale ku guursaday, markaas aroos weyn oo dhigtay. Wallahi nabi ku sheeg, wallahi wax yar is qabteen, wax yar is dagaaleen. Aroos macnaha ayaan waxay rabtay oday inay gacanta ku dhigtay rabtay, no, asagana waa fahmay. Naa kaloo guursaday, gabar kale naa kaloo guursaday 2014-kii Jarmalka. Waxaan ku dhahay meel kastaa lasaga imaaday, fanaaniin badan isugu imaaday. Ayaan Tashfaan furkayto maalintaas. Ayaan Tashfaan horta buufis stress loogama horreyn. Markaas waxaan ku dhahay guriga isku xirtay 2014, guriga isku xirtay ee hadda toodka markii hadda la furay 2020-ka ee TikTok soo ee bilowday, buufis stressa ku dhacay. Wallahi gabadhaan saa umalaynaysiin maaha. Markaas waxaan ku dhahay naagnimadii nacday, dharkii tuurtay. Waxaan ku dhahay nin inay noqoto iska jeclaysatay, macnaha ciilku ku dili lahaa odaygaas ayadoo gabar yar. Wallahi bilaa Ayaan Tashfaan nin weligeed aleed korkeeda ma taaban, nin kale korkeeda ma taaban. Nin aragto waxa ugu horreysa odaygan cajuuskaana ugu horreeyey, asaana ku dheeli meel xun uga dhaqaaqay. Marka nin gabadh naag cad ma arki karto ayaan, naag farxun badan ma arki karto, waxaa sheega naag cad ma arki karto, naag oo nin la dheelayso ma arki karto. Marka naag mataqaanaa gabar cad oo qurux badan ma arki karto. Saas waay, saas u daba dhiganaysaa. Marka waxa waaye nin dhanba ma rabto ayaan maanta haddii wallahi nin kasta dhaho ayaan anaa ku guursan abba haddii la dhaho ayaan ma rabto. Waxaa u sawirmaayo Cabdi Baadila oo cajuuskaas u sawirmaayo tuu ku dhigi. Marka gabadha waxa waaye no qalqala ahaayo, gabadha shooga ahaayo oo ninkaas ku sameeyey labadaas cunuga ujeediin oo asaga uu ka dhalay, ayadaa soo korsatay. Wallahi bilah talaa wallahi. Marka dhibaato weyn u geystay ninkan wallahi. Marka ayaan waxay u baahan tahay psychologic in horta lala sheekaysto oo dhibaatada looga sheekeey ninkan muxuu dhibaato ku geystay. Markaas wuxuu ugu daray inuu 2014-ka aroos u samaysto, fanaaniin isugu waco, hol lagu dhigo. Ayadana wuxuu ku guursaday waxaan kugu nasteeyaa, kugu ammaanaa ayaanay oo ku meersaday shilin ma dhiibin wallahi. Horta ayaan horta meesha xanuunka ay ka qaaday dhib kale ayada ma haysta gabadhan. Waan wallaahi bilah tallahi cid kale markhaati u qabsana, ayada markhaati u qabsana. Ayaan 40 ma gaarin, wallahi ayaan 40 ma gaarin. Waxaa 50 jirka iyo wejigeeda odaygaas cajuuskaas waaye ee oo guursaday waay oo ku dheelay gabadha. Marka walaalayaal, ayaan horta qof noocaas waaye, dacwo wax loogama qaada ayaan, dacwo wax ma looga qaaday gabadhan dhees, gabadhaas ujeeda dhees dacweyna. Meeshaan Yurub waaye, waa meel oo fiiri, tusaale ayaan siinaa sigaarka, mataqaanaa sigaarka meelaad joogtaa, shaqaad joogtaa oo sigaar ka mamnuuce. Meeshaan sigaar kuma cabi kartaa, dhaa banaanka ku cab. Meeshaan sigaar ku cabti, xabsi maa lagu gelina, ma lagu xiraa, ma lagu dacweynaa? Waa maya. Mar dambe ku cabin soo lagu dhahay. Saasoo kale waay. Macnaha waxa waaye ayaan video qof usoo dhiibay ay gudbisay, wax dambe ay wax ma jiraan.
Hadalka waxay afkeeda ka sheegtay waa dhow. Waxaa leeyahay qofka ku dhabsada ka dhaaf. Wax dembi iyo wax dacwo ah ma jirto. Anaa intaas kusoo jiray, anaa dad soo karbaashi jiray, anaa dad oo waddankan jaaliyadii kasoo karbaashi jiray. Dacwo waa iga qaadi waayeen. Ayaan waxay ku socoto wax normal waaye, dacwo waa nooga qaaday. Gabadhan adig bay adig taataanigaa tahay, waxaa laga yaabaa 10 sano Jarmalka inaad joogto, waxaan dacwo u malaysaa. Waxaan mamnuuc waaye iyo waxaan dembi waaye labay kala tahay. Filan waxaa la dhahaa, mataqaanaa, waxa waaye rikos iyo kielato labay kala tahay. Fiiri, macnaha waxa waaye dembi iyo mamnuuc waaye, laba eray waaye. Laakiin Soomaalida waxay u malayaan isku mid ay u malayaan, isku mid ma aha. Marka sharcigana barta, insha Allahu tacaala. Ayaan wax dembi uma socota. Video loo soo gudbiyey, sii gudbisay, qofna ma fadeexaynin. Laakiin waxaa dembi weyn Yurub ka ah qofka markaad soo duubto, gacantaada aad kusoo duubto, aad hadlaysa, gacantaada aad kusoo duubto oo aad social media soo geliso, taasaa dembi ah. Asalaamu calaykum.